Militariga Maraykanka ayaa sheegay in diyaarad dagaal ee uu Ruushka leeyahay ay Talaadadii Badda Madow ku burburisay mid ka mid ah diyaaradahooda wax basaasa ee nuuca darooniska, waana markii ugu horreysay oo ay si toos ah iskaga hor yimaadaan labada quwadood tan iyo duulaankii uu Ruushka ku qaaday Ukraine sanadkii hore. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa beenisay dhawaqa ka soo yeedhi Maraykanka. Danjiraha Moscow ee fadhigiisu yahay Washington ayaa sheegay in dalkiisa uu u arka hadalka Maraykanka mid daadaansi ah. Laba diyaaradood oo noocoodu yahay Su-27 ee uu Ruushka leeyahay ayaa fuliyey falkan. Waxa ay militariga Maraykanka ku tilmaameen faldambiyeed aan ka fiirsasho lahayn oo ay u geysteen diyaarad aan duuliyo lahayn ee uu leeyahay Maraykanka xilli ay ku duuleysay hawada caalamiga. Maraykanka waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay shidaal ku daadiyeen diyaaradda MQ-9, lagana yaabo inay isku dayeen in ay ka dhigaan mid aan waxba arkin ama waxyeello kala gaarsiiyaan. Maraykanka ayaa si joogto ah gobolka ugu sameeyo duulimaadyo caalami ah, waxa uuna Ukraine ku taageeraa balaayiin dollar oo gargaar militari ah, inkasta oo Maraykanku aanu si joogto ah uga qayb qaadan dagaalka. Qaasim Cabdileh, Kaab TV, Muqdisho.